Dhagaxdhiggii garoonkii Afbarwaaqo ee sahankii waa lagu guuleystay, meesha ku habboonay baa la helay. Waxaan doonaynaa cid allaal ciddi ka qayb qaadan kardha, gacan ka geysan kardha, cod ka geysan kardha, calaf ka geysan kardha, inay ka geysato horumarinta deegaanka, qaas ahaan dowladda Galmudug, qaas ahaan jaaliyadda Afbarwaaqo u dhalatay iyo kuwa iyo federaalka intaba inay ka qayb qaataan. Garoonkaani uma dhowa 250 kilomitir baa waxaa u jidha, 200 kilomitir baa waxaa u jidha garoon ugu sokaysa. Marka meeshaan meesha u baahnay waa meeshii haddii Ilaahay ku loo rabay, waa meeshii waddaxumadu ay ka jidhay, waa meeshii diyaaraduhu ay looga baahnaa, waa meeshii dadku islaamuhu ay dhigbaxa uga bixi jireen, waa meeshii haddii Ilaahay qofkii wax gaaraan uu ku dhiman jiray dhex inta lasii wado. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa dadka ay ka soo maaxatay fikradooda in halkan garoon laga sahmiyo. Aad baan ugu mahad celinayaa. Soo dhowaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saakay waa subax kale. Waxaan u malaynayaa shalay iyo daraad waxaan gudbinnay annagoo tiim ah oo isugu jira injineero, oo isugu jira siyaasiyiin, oo isugu jira ganacsato, oo isugu jira saraakiil deegaanka ah, ayaan baryahanba waxaanu la samaynayey meel ku habboon ayraboor ay yeelato Afbarwaaqo. 3 maalmood oo u dambaysay arrintaas ayay injineeradu ku dhogada jireen. Saakay waxaa dhabarkayga ka muuqda u jeedaan ayraboorkii oo meesha ku habbooneed la calaamadeeyey, shaqadiisina la bilaabay. Waxaan aad iyo aad u rabaa, waxaa jira deegaankan dad baa Ilaahay siiyey. Waxaan rabaa inaan xuso maalin maalmaha ka mid ah ee Qaydare wafdi aan anigu hoggaaminayay oo aan tagnay, wixii aan kala kulanno waxay wax il xun oo biyo la'aan ah oo dhaanka dadkii wada ay ku oomeen, iska daa biyaha ka qaataan. Arrinkaas calool xumadiisa wuxuu iga ilmaysiiyey aniga waftigii nala socdaba si aan la qiyaasi karin. Ilmadaas waxaa loo bandhigay oo u cabannay dadka deegaanka inay ee Ilaahay wax siiyey ee aqoonta leh ee dal iyo dibadba jira inay ka dhiidhiyaan oo aysan dawlad isku hadlayn oo aysan hay'ada isku hadlaynin oo aysan wax kale isku hadlayn, iyagoo Ilaahay tala inay isku tashi sameeyaan. Waxaan mar walba rabaa inaan xuso, waxaa arrintaas deg deg uga jawaabay ganacsade Bashiir Xasan Cilmi Fogaas, Ilaahay khana siiye. Ceelka ee la yidhaahdo Carra Gaduushe oo dhulkaas uu yahay dhul hadda maanta ay ku soo baxeen dad deegaano badan kale ka yimid, weligiisna xilligaana kale aan la deganaan, maanta berrin ka bannaan ma jiro. Waxaa lagu xijiyey mid kale, waxaa isaga ku soo baxay Cabdiraxmaan Oomane oo isaguna bariga fog ka qoday isaguna ceel. Bashiir ayaa mid kale sameeyey. Hay'ad uu hogaaminayey Axmed Xasan Yare, Cabdisaaq Axmed Xasan Yare oo Minnesota ka timid, manhal la yidhaahdo, ayaa iyaduna waxay ka qoday Fallaaweere meeshiisa loogu magac daray ninka la yidhaahdo halyeyga weynaa Gulaad Faraxja. Arrinkaas waxay keentay in dadka deegaanka u dhashay ay u soo jeestaan deegaankooda inay wax ka qabtaan. Saaka waxaan taagnaa ganacsato dhallinyaro ah oo ay ka go'an tahay wuxooda inay geliyaan ayraboor ay yeelato Afbarwaaqo ay yeelato. Dhallinyaradaasi waxay joogaan gudaha iyo dibaddaba. Waxaan rabaa inaan ka xuso, khayr Allah siiye, waxaa hormuud ka ah Cabdisalaan Jaagaxiir oo aabbihii yahay nabadoonka reer Nibcaale Jaagaxiir, dadku waa yaqaanaa, iyo dhallinyaro badan oo uu ka mid yahay Maslax Cali Goobe oo asaguna maaragtay ilmadeer yihiin, iyo ganacsato kale oo ku soo baraarugtay ama dareenkoodu siiyey in ay wax ka qabtaan. Haddaan xuso Cabdiraxmaan Cabdisalaan Jaagaxiir, waa nin 40 jir ah qiyaastii, weligiis ma aanu imaan dhulkan. Maalin dhoweeda suldaanka la doortay ayaa wuxuu yidhi golol ha la egeeyo iyo Afbarwaaqo, waa la keenay. Wuxuu soo socday 200 iyo ka badan oo kilomitir iyo saacado badan, weligiis lama imaan. Markuu yimid wuxuu ballan qaaday inaan wakhti deg dega lagu sameeyo airboor sidaanu nolol baahane. Waa u mahad celinaynaa geesinimadiisa iyo kartidiisa iyo dadadiisa inta la shaqaynaysa asaga Maslax Cali Goobaba. Annaga oo hadda garbahayga ay taagan yihiin xogayihii degmada, guddoomiyihii xogayihii degmada Gaalkacyo, guddoomiyihii laamaha Gaalkacyo mid ka mida, dad badan oo badan oo saraakiilah.
Wakhtigayaga iyo juhdigayaga waxaan u horaynaa inaannu garab istaagno oo aannu ku qodno sacabada ku qodno. Ilaa shalay waa ujeedda lugahayaga ee dhiiqadana ku dhex jira. Hawshu waa socotaa, katarbiilka waa ujeediin ee wixii dhiigi lahu kaca. Waxaan codsanaynaa oo codnina ku codsanaynaa ee saaka ilmayn maayo, waxaan u ilmaynaynin, waxaan ogahay inaan leeyahay ama ay codkayga ay dhegaysanayaan dad dhaguhu u daloolaan oo raxmad ay ugu daloolaan iyo xamaasad. Mar haddaan la tijaabiyo, waxaan idin leeyahay guulaysta oo guulaysta. Waa in la barbar istaaga garoonka ee ciidda Carafo ama ciidda Sooqaad ka horna waa in diyaarada aad ku soo degtaan oo dalxiis ku timaad ilmihiina ku keentaan. Arrinkaas arrin weyn ma ahan, isku taaga. Annaguna waa idinkugu baaqaynaa, ajri xasanaadna waa ka helaysiin, deegaankayguna waa soo noolaanayaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa ee ganacsatada oo hormuud ka yahay Salaan Jagaxiir reer Nairobiga ah iyo ragga kaloo barbar socda. Guulaysta idin leenahay, waana ka jawaabteen intii hore ee ceesha aan iyaga xusana aakhriya adduun baa Allah idin leemaano. Sidaasaan ku baaqaynaa. Wax la taaban karaan idiin soo bandhigni. Katarbiilka dhabarkayga yaalla afka ciidda uga jirto waxa weeye shaqadii oo bilow ma aha, waa dhagax dhigaynaa ma aha, waa sahmina ma aha, waa bilownay, waa bilownay.
Allah subxana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Wax badan ma rabo inaan idhaaho. Warka muhiimkiisii wasiirka ayaa sheegay oo meelo badan taabtay. Saakana siduu idiin sheegaba, annaga waxaan joognaa 3 beri. Labadii maalmood oo maanta ka horraysay waxaan ku jirnay helitaankii meesha iyo cabiriddii. Maantana sidaad u jeeddaan oo dhabarkeennaba aad ka arkaysaan, cagaftii ayaa taagan. Waxaan bilownay shaqadii ayraboorka, cabirkii iyo sistamkii waa soo dhammaysannay. Shaqadii ayraboorka Afar Waaqo waa noo bilaabatay. War waa la iskala tegey. Maanta waxay maraysaa yaa maali jiray bay maraysaa maantay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinahayaa oo aad iyo aad aan u soo dhowaynahayaa oo aad iyo aad aan u garab taagannahay inteennaan meesha joogta, ganacsatada iyo waxgaradka, aqoon-yahaniinta deegaankan ka soo jeeda oo ay hormuudka ka yihiin Cabdisalaan Jagaxiir iyo tiimka uu hogaaminayo ee qurba joogta ah iyo chairmanka hadda shaqadan nagu hor wada, Maslax Cali Goobe. Waxaan leeyahay iyo walaalaha kale oo waxgalka ah, hawshii waa bilownay, shaqadiina waa socotaa. Waxaan leenahay haddee waxay u baahan tahay sanqabad ayay u baahan tahay, laakiin saaka waa bilaabaynaa iyo waa bilaabi doonnaa iyo shaqadii waa soo cabirna ma taagna. Waxaan taagannahay hawshii waan galnay, shaqadiina way socotaa. Cid allaala ciddii ka qayb qaadan karta, federaal, state, degmo, jaaliyad, muxsiniin, haayad, waxaan leenahay welcome. Cid aan cayrinayna ma jirto. Waxaan u baahannahay waxqabad, waxaan u baahannahay garab istaag, waxaan u baahannahay gurmad, waxaan u baahannahay nolol. Meeshaani sida la idiin sheegaba waxay u jirtaa Gaalkacyo baa airport noogu dhow, 200 oo kilomitir bay u jirtaa. Waa dareemi kartaan dhul dhisisigiisu intaas yahay oo 200 oo kilomitir ah oo aan lahayn diyaarad wax ka qaada. Dadka meeshaan ku xaraysan ama waxa weeye meeshaan ay hoos yimaadaana way ka badan yihiin. Deegaamo badan ayaa ku xaydaaban oo populationkiisa iyo waxa weeye saamayntiisa leh. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay saaka hawsha aan wadno inuu nagu guuleeyo. Ciddii aan jeeb wax ka geysan karinna ducadoodaan u baahannahay, hiilkoodaan u baahannahay, codkoodaan u baahannahay. Cid aan nacayno ama cid aan ka tegaynaa ma jirto. Qof walba oo Soomaali ah annaga saaka waa noo muhiim. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.